Fadlan subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horreysay oo gambaleelka rukumo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan soo gelino. Kusoo dhawaada qisa cajiib ah. Teddy dharkiisii had ya jeer wuxuu ahaa mid aada u wasaqaysan ama uskog badan. Wiilkan oo loo magacaabo Teddy, dharkiisu had ya jeer way wasaqaysanaan jireen, uskag ayaa ka muuqda, aqoontiisa waxbarasho aada ayay u hooseysaa. Had ya jeerna isaga ayaa isku maqan oo waa uu fakarayaa. Wiilkii macalimadiisa iskuulku xukunkan ayay wiilkan dusha ka saartaa oo ay u aragto wiil aada u liito. Waa aragti ay ka dhaxshay muddadii ay wax u dhigaysay, sababtoo ah had ya jeer lama ciyaaro ardayda, muuqaalkiisa guudna waa mid aada u liito. Had ya jeer musqusha ama suuliga ayuu ku cararaa waqtiyada xiisaduhu ay socdaan. Murugada ka muuqata awgeed ayay macalimadu ku raaxaysataa markii ay buuggiisa ama waraaqiisa imtixaanka saxayso, oo qalinka cas ayay u badisaa, waxayna ugu qortaa "wuu dhacay" warqad kasta ay macalimadaadu saxdo oo uu leeyahay wiilkan Teddy. Xaaladda wiilku ku sugan yahay markay aragtay ayay maalintii dambe waxay codsatay faylashii iyo warbixinadii laga qori jiray sanadihii hore, waxayna guda gashay in ay kasoo bilowdo sanadkii uu ku jiray fasalka koowaad. Iyadoo aqrinaysa ayaa waxay aragtay arrin ay qaadan weysay. Macalinkiisii sanadka koowaad waxa uu ku qoray: "Teddy waa wiil caqli badan oo dadaala, hibana Ilaahay siiyey, shaqada loo diro si wanaagsan u qabta, si wanaagsanna u habeeya casharidiisa ama daruusta uu ka qaatay iskuulka." Macalinkii fasalka labaad ayaa isaguna waxa uu qoray warbixin odhanaysa: "Teddy waa wiil wanaagsan oo ay jecel yihiin saaxiibadii, hase yeeshee warwar iyo walbahaar ayaa kusoo kordhay kadib markii hooyadii cudurka kansarka uu ku dhacay." Macalinkii fasalka saddexaad ayaa asagana waxa uu qoray: "Teddy geeridii hooyadii ku timid waxay u taabatay si adag. Wuu dadaalay, laakiin aabbihii ma ahayn mid daryeela wiilka oo ihtimaam siiya. Xaaladda gurigooda ama aqalkooda ka jirtana raad weyn ayay ku yeelan doontaa haddaan arrintaas wax laga qaban si deg deg ah," ayuu macalinkaasi qoray. Macalinkii fasalka afaraad ayaa isaguna qoray: "Teddy waa wiil isku maqan oo intaa fikeraya, wax niyad ahna uma hayo waxbarashada, saaxiibo uu la sheekaystana fasalka kuma leh, wuuna seexda xilliga cashirada lagu jiro ee wax la baranayo." Halkaa markay warbixinadii macalimada ay marsiinayso ayay ogaatay oo ay garowsatay dhibaatada jirta, waxayna dareentay oo ay garwaaqsatay in ay ku xadgudubtay wiilka ama aada iyo isku xishootay oo way iscanaanatay iyada nafsad ahaanteeda. Xaalka macalimadu wuxuu ugu darnaa markii ardaydii hadiyado waraaqa qurux badan lagu soo riday ay u keeneen maclimadda, marka laga reebo wiilkan Teddy oo isagu kusoo duuduubay waraaqadaha caadiga ah ee aan qiimaha lahayn ama iska liita. Ardaydiina waxay wada galeen in ay ku qoslaan Teddy iyo hadiyadiisa foosha xun. Hadiyadda Teddy waxay ahayd silsilad yar oo qoorta la surto iyo quraarad ama dhalo catar ah oo kala bar ah ama aan buuxin. Si lama filaan ah ayaa ardaydii qosolkii u joojiyeen markii ay macalimadii hadiyaddii ka guddoontay Teddy, islamarkaana sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay, si diranna way ugu mahad celisay Teddy. Waxay xiratay ay qoorteeda gelisay silsiladii yareed. Markiiba catarkii way isku shubtay, waa isku buufisay. Wixii maalintaas ka dambeeyey, Teddy markuu iskuulka laga baxo toos guriga uma uusan aadi jirin. Wuxuu sugi jiray macalimadda markay iskuulka kasoo baxayso. Maalintii dambe ayuu ku yidhi: "Maanta waxaan kaa urinayaa hooyaday oo aan kaa dareemayaa." Markii uu intaa ku yidhi, macalimadii oohin ayay indhaheeda kasoo daadatay oo ilmadii ayay ceshan weysay. Waayo, Teddy wuxuu sheegay in catarkii kala barnaa ee hadiyadda ugu keenay in hooyadiis ay isku shubi jirtay, meelna uu dhigtay oo ku xafidan jiray. Sidaa darteedna markii ay maclimadii isku shubtay uu soo xasuustay udgunkii iyo catarkii hooyadii. Cajiib! Maalintii wixii ka dambeeyay macalimadii waxay gudagashay in ay aada u daryeesho Teddy. Wuxuu bilaabay Teddy inuu dadaalkiisii dib u soo celiyo, murugadii iyo walbahaarkiina ka yaraado. Sanad dugsiyeedkii markii uu dhammaaday, Teddy wuxuu ka mid noqday ardaydii ugu darajada sarreysa galaas.